Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Saacadihii ugu dambeeyey wixii dhacay, gaar ahaan kuwii ugu waaweynaa, ayaan insha Allahu tacala isdul taagaynaa. Dabcan waxaad la socotaan in Xuutiyiinta ay bilaabeen howlgalkooda. Dabcan ha way soo hadleen, waxay dhaheen meeshaan kasii wadnaa. Maxay sameeyeen? Israa'iil maxay ka tiri? Ayaan isdul taagi doonaa insha Allahu tacala. Sidaas oo kale, nacam, arrinta weyn ee jirtaa waxay tahay in Gaza laga sheegayo laba arrin. Marna waa midii ahayd xaleto in ciidamo Israa'iil ay ka baxeen, kow, labo, iyo subaxan xilli hore oo ciidamo markaa ay ku dagaalameen. Waa ay ciidamadaasi see wax u jiraan? Ma ninkii Abushabaab ahaa ayaa haddana shaarka qabiil gashtay? Ileen reer Gaza xaafado qabiil qabiil u degayin naftirkooda. Arrintaan waa isdul taagana biidn Illahi tacaala. Aanse ku bilowno Iiraan iyo waxa ka dhacay maanta. Dabcan Iiraan waxaad ogtihiin in lagu dhex jiro, aad iyo aad loogu dhex jiro. Xaleto, habeen hore, habeenka kale, yacni waxaan ku dhihi karaa taqriiban 3 habeen isku xiga ayaa waxaa leeyahay dhismahaasaa dab ka kacay, dhismahaasaa daroon lagu weeraray, halkaasaa daroon lagu weeraray iyo wixii la midka ah. Ayagana dabcan ma yareystaan oo way dadaalayaan oo kaa soo qabta oo kaa soo qabta oo kaa soo qabta ayay ku jiraan. Marka xaleto wixii dhacay laba arrin ayaa dabcan soo baxaysa. Inta ugu badan warka wuxuu sheegayaa inay drones ahaayeen. Qaarna waxay leeyihiin oo dabcan taageersan dowladda, maya, dab kaco ahaa. Okay, hadduu xalay dab kacay, habeen hore ma dabaa kacay? Habeenka kasii hore ma dabaa kacay? Dababkan dabaqyada qolal gaar ah ka kacay, sidaas wax u jiraan maxaa? Sidaasoo kale haddii lacalla dab uu ahaa, ka soo qaad arrintii xalay dhacday, maxay ahaayeen difaacyadii macnaha cirka ee jug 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 intaa yani qaraxyo sameynayay? Maxay la dagaalamayeen? Dhammaan sidaasa dabcan soo baxaysa. Laakiin sida loo badan yahay maxay tahay? Fiidiyowadii la arkay maxay ahaayeen? Dabcan sawaariikhda Iiraan ee difaaca ah oo drones la dagaalamayay. Kole wixii kasoo kor waan arki doonaa. Arrinta kale dhacda waxay tahay maanta in ay aas qaran u sameeyeen saraakiishii laga dilay. Ileen looma sameyn karin, waad ogtihiin. Yani hadda waxaa socda in haddana lasii target garaysto, inkastoo weli akhbaaraadka soo baxay ay sheegayaan Iiraaniyiinta weli meel laga soo jiro ama meel looga imaanayo ma garanayaan. Sidaa darteeda weli sirri sirigay ay ku jiraan. Dhinacan kale, nacam, qoladan reer Israa'iil naftirkooda ma yaraystaanoo ma ahan inay ayagana xor ay yihiin oo meel kasta ay socdaan. La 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 la, yani xabajoojin rasmi ma dhicin. Sidaa darteeda qoladanna weli waxay ku jiraan feejignaan, qoladanna waxay ku jiraan feejignaan. Nacam, haddii si loo fiiriyo, yaa laga yaabaa in mas-uuliyiintooda la beegsado si fudud? Waa Iiraan. Maxaa yeelay Iiraan waxaa buuxa, khaasatan hadalkii ugu dambeey dowladda ka soo baxay waxuu ahaa in labadii bilood ee ugu dambeysay weeraradan intaysan dhicin ajaanib badan iyo Iiraaniyiin badan oo dalka ka maqnaa, Iiraaniyiin badan oo dalka ka maqnaa inay soo laabteen kow, ajaanib badan oo dalxiis ahaanna inay usoo laabteen. Ragga la qabtay waxaa ku jira ajaanib kala duwan oo caddaan ah oo Hindi ah oo maxaan ku dhahay yani agenciyada kale oo ayna magacaabin. Marka siday ahaataba xaaladda halkaas ay maraysaa gudaha Iiraan.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay Qur-aanka Kariimka guud ahaanba xifdintiisa, sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiinba.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Aanu imaano Gaza iyo wixii dhacay. Dabcan waxaan ognahay in Gaza ay riman tahay. Siday ahaataba Israa'iil ciidamay samaysay, nin shaydaan ahoo Abushabaab la dhaho oo gargaarka markuu sidaa u yimaadaba ay hubayso oo ay lacag siiso ayaa un hee dadkii xabad ku furaaya, xabad ku furaaya. Arrintaasi waxaa ka daba tagay saxaafadda Israa'iil oo dhaheen kuwan un keliya maaha wax xabadaha furaaya, ciidamada Israa'iilna si toos ayay ugu tababartaan dadka shacabka ah. Laakiin dagaalkii dhacay maanta, yacni dagaal kooban oo ahaa, aada u kooban, kooxahan isdagaalay yay ahaayeen akhbaar lagama hayo. Laakiin nacam, sida soo dhacaysa ee wararka hordhaca ay waxay sheegayaan, yani akhbaaradku way kala duwan 100%, laakiin mid aan dhehayno kaasaa saxa ma jiro. Almuhim, kuwan waxay leeyihiin waa laba qabiil oo isku dhacay, kuwana waxay leeyihiin laa, qabiilkan awalba meeshan ayagaa deganaa, qolo kale ayaa u timid si ay macnaha uga kaxaystaan dad qabiilkan ka mid ah, kuwa noo isdifaaceen. Akhbaarna sidaasay dhehaysaa arrintaasi.
Dagaalyahanada Xamaas ma ku jiraan ilaa hadeerta akhbaar lagama hayo in ay soo galeen dagaalkaasi iyo inay macnaha kala dhiciyeen iyo inay qayb ka ahaayeen iyo khabaarti akhbaar lagama hayo koley. Laakiin arrintaasi dabcan halisay leedahay, waana arrinta Israa'iil haddee ay udukum daakum leedahay. Dabcan ogow, hadday arrintaa dhacdo, 100% Israa'iil waxay doonaysa weeyaan. Macnaheedu waxa weeyaan yani Gaza oo nidaamkeeda ama ammaankeeda ama maamulkeeda Xamaas laga faramuroojiyey. Ma maqashay Gaza oo dad isku dagaalayaan? La, Xamaasa haysatay, kaamil ahaan u haysatay. Laakiin arrintan inay soo baxdo in Gaza xoogaa dagaal uu ka dhaco xoogaa ma sahlana. Taan halkaasaan uga bixinaa. Aan ku xijino farxaddii shaleto Trump ka soo yeertay, Ilaahay run ha ka dhigay, aamiin dhaha, oo ah in Gaza xabajoojin ay ka dhacayso wiigga soo socda. Arrintaasi ilaa hadeertan inay rumooweyso unaan jecelnahay, dadka dhan ay jecel yihiin. Laakiin nacam, waa Trump oo hadda intuu hadal dhaho haddana isbedelaya, haddana hadal intuu dhaho isbedelaya, lama yaqaano maxaa ka dhici doona. Laakiin nacam, waa arrin wanaagsan aada u weyn oo xaqiiqatan aan arkaya xataa reer Gaza dad ka mid ah oo dibadahan jooga oo kusoo qoraya Twitteradooda, macnaha aan dabaaldegno, aan bilowno, Ilahay aan uga mahad celino, kada iyo wixii lamidka ah. Taan halkaas aan uga gudubno. Xuuthiyiinta aan aadna marka. Xuuthiyiinta nacam way soo laabteen, hooshooday bilaabeen. Ma ahan inay soo laabteen si haddii loo fiiriyo hoosha way wadeen. Inta Iiraan ay dhinacan kasoo jukaynaysay, ayagana halkoo saaruuq iyo labado iyo way kusoo dhexqarinayeen. Dabcan way socotay, laakiin haddeertan way loo arkaya, waxaa loo arkaya kii Iiraana istaagay, ayaga ayaa hadda saaxada hee kusoo haray. Waxay weerareen Ilaad sida caadada ahayd. Dekadaasi Xuuthiyiinta waa iska aragsadeen. Waxaa kaloo dabcan ay isticmaaleen waa sawaariikh iyo drone sida ay sheegeen. Arrintan waxay ku tilmaamaan inay socon doonto, aynan ahayn arrin hakanaysa. Ayib, Israa'iiliinta maxay dheheen? Israa'iiliinta waxay dheheen sida ogeen oo ahaa in waan qabanay, yani waxna soo gaaray ma lahan, waan ka hortagnay. Ma dhici karta inay ka hortageen? Dabcan haa, way dhici kartaa, oo sawaariikhdii Iiraaneed aragteen ee boqolaalka ahaa ayay qaar badan oo kamid ay soo ridaayeen. Sidaa darteeda waxaana soo baxaysa dad falanqeeya dhahaya Israa'iil mararka qaarkiisa way ku tala gashaa hee ayadoo qaban karta, tusaale ahaan maalan inay meelaha qaarkiisa ay isaga dayso. Maxaa hadda hadduu saaruukhan kusoo socdo meel maalan bannaan ah, cidlo ah, inaan qabanno oo aan saaruukh intaasoo lacagtiisa ay tahay ku kharash garayno, maxaa keenaya? Marka almuhim waa sida ayaga sheegtaan. Ama Xuuthiyiinta inay arrintan sameeyaan, muxuu Israa'iil ka dhibayaa? Xataa haddii la qabto ama meel cidlo uu ku dhaco, wuxuu ka dhibaya dabcan hadda ammaanka. Maalin walba yaa joogi kara oo yaa ku noolaan kara meel wax yar kadibba ama saacad kadibba ama saacado kadibba ama maalin kadibba un saaruukh kusoo socdo? Macquul maahan. Ammaanka waa waxa dabcan ummadda ay ku horumarto, ganacsiga uu ku socdo, si wanaagsan loogu dhaqmo, dalxiisayaasha ay ku yimaadaan, adiga nolol inay jirto ammaanay u baahan tahay. Haddii sawaariikhdan marka Xuuthiyiinta ay sidaa usoo tuurayaan ay iska socdaan for the long term, yani waqtiga fog, Israa'iil dabcan arrintaasi halisay ku tahay. Waxay ku tahay haddee kuwii dadkii darad qaxay ee Xuuthiyiinta arrintooda ka qaxayay, ma ahan kuwii Iiraan kama hadlayno, kuwo kale inay sii qixi doonaan. Maxaa yeelay ogow, marka lagu leeyahay Ilaad iyo kadaa lagu leeyahay, yani ma un deked un ma ahan, xaafadaa jira, dadaa ku nool, ganacsiyaa socda. Marka dadka eryadaa degan noloshooda dekedan ay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay noloshooda meelaha la weerar ay ku xidhan tahay. Marka almuhim arrintaa waa culays kale. Dhinaca kale, ugu dambeyn aanu imaano arrinta ku saabsan Suuriya. Maxaa yeelay shalat waxaad ogtihiin in laga badbaadiyey madaxweynaha Suuriya in la shirqoolo, la dilo. Hadallo kala duwanaa soo baxay, laakiin hadda akhbaarta ugu dambeysay dabcan waxay sheegaysaa Turkiga in sirdoonkooda uu ogaaday, sirdoonkooda inay ogaadeen dilkaasi la rabay in loo qorsheeyey, inkastoo maleeshiyaad ka mid ay ahaayeen sida la leeyahay dabcan. Laakiin almuhim Turkiga soo sheegay iyo wixii lamidka ah. Arrintaa maxay dabcan ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay haddee in uu ilaaladiisa kordhiyo kow, meelaha qaarkiisa sida haddeertan ay sameeyaan oo kale caadi, yani ilin waa weli waxaa ku jira mogtahay, yani shacabkii aan jecelnahay, shacabkii aan ka dhex nimid, shacabkii aan nahay, shacabka waxaa ku jira shayaadiin badan oo ku raadsanaya, raba inay ku dilaan. Marka almuhim Syria arrintaas ka cusub. Sidaasoo kale ogow, Syria qayb ka mid ah waxaa degan oo si toos usoo dhigtay qalabkooda ciidamada Israa'iil. Arrintaasoo Suuriya ay dabcan raalli ka ahayn, laakiin haddana hadda maxay samayn kartaa? Intaasaan kusoo koobaya kan, insha Allahu tacala wixii kalo faahfaahin ziyaado ah iyo akhbaaraadka cusub biidn illahi tacala video xiga. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Madarasada Nuur Alcilmi litaxfiidi alqur'aani alkariim waxa ay guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ugu bushaaraynaysaa in ay soo kordhisay bixinta shahaadooyinka, iyadoo aan ogeyn in madarasadu ay horay u bixin jirtay qur-aanka kariimka guud ahaanba xifdintiisa. Sidoo kaleeto luqadda Carabiga oo guud ahaanba la barayo ardada. Kutubta ay bixiso amaba ay dadka barto madarasadu waxaa ka mid ah kitaabka Sifatu Salaati Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa la barayaa kitaabka Hadaayat Lmustafiid iyo sidoo kaleeto qadadka kala duwan ee Carabiga guud ahaanba. Sidoo kaleeto waxaa la barayaa Arbiciinka iyo guud ahaanba tarbiyadda Islaamka iyo Carabiga. Waxaanay madarasadu bixinaysaa dhammaadka guud ahaanba casharada tan shahaado dhammaystir oo lamida kuwan aad ujeedaan uu siiyey arday dhammaysatay madarasada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay bixiso. Haddaba kala xiriira taleefanada shaashada ka muuqda ee WhatsAppka iyo sidoo kaleeto kuwa caadiga ee shaashada ka muuqda guud ahaantiiba.